In it, she watched her nonverbal child with autism get thrown to the ground not once, not twice, but three times.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Last 6 days, I haven't
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waada salaam walaalaha qalbiga, soo dhawaada. Maalin wanaagsan. Waa maskiintiini mar kale muuqaal cusub. Haddii taa markuu ugu horeyso channelkan kaas horbaxo, waxaa kaa codsanaa subscribe noo saarto, like noo saarto. Waxaan u soconaa wadadii 30,000. Adigan aana la gasho safarkaas. Bacda salaan, sida aad hatalka kasoo aragteenbo, maanta akhbaar fiican ma idiin wado, balse wax kasta oo dhaco oo xun ama fiican waxaan ka qaadanaa cashir iyo sidoo kale tusaalo. Tana sidoo kale waxaa ka qaadan doonaa cashir iyo tusaalo. Hooyo walbana waxaa laga yaabaa inay khibrad meeshas ay ka qaadato, especially hooyooyinka qaba baahiyaasha gaarka ah. Clip yar idinla wadaagi doonaa waxooga aada u xanuun badan, cunug yaroo Soomaali la dilaayo, kadibna wixii aan ka dhihi karno ka dhehna insha Allah. Cunugaas wuxuu qabaa ama uu la noolyahay xaaladda autismada. Waa cunug aada u yar. Naagtii heesayaa dilayso. Kolley wax yar videoeda ka tusaa, inta kalena insha Allah waa ka hadli doonaa.
Ay, waan ooyay, waan qayliyey.
Farhia is saying she cried and screamed when she first saw this video. In it, she watched her nonverbal child with autism get thrown to the ground not once, not twice, but three times.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Last 6 days, I haven't been able to sleep because every time I try to sleep, I get flashbacks of the video.
Here you see her son playing in the corner before this worker grabs his hand and slams him to the ground.
Way ku celcelinay dhulka.
He gets back on his feet, and again she throws him on the ground. And moments later, the teacher lifts the child up before violently throwing him to the ground for the third time. The boy's mom says she's scared to show her face.
Wiil yar oo masaakiina.
And she's hurt this happened to her son, who can't even tell her what happened. The now former worker was a new hire at this Burnsville Autism Center.
San wax wadna aba qalbigeeda.
Heartless.
Naagtan musiibada ah oo qumayada ah, cudur aan daaweyna ku dhacee, waa cunug Soomaali cunugiisaan u gelayso kansar kugu dhacdheh. Cunug Soomaali waa cunugiisaan derbiga ula dhacayso. Waa naag madow Maraykan ah. Meesha magaalada waxaan ay ka dhacayso waxaa waa Minnesota. Cunugan wuxuu joogay meesha ilmaha lagu haayo, xaaladda autism madow ku jiraa cunugan. Cunug caadi ma ahan. Okay, 2 sano iyo bar cunugan ma ka weynaa? Mubaaragayga cunugan ma ka weynaa? Hadduu ka yareen, cunug yar u ahaa. Derbiga si bilaa naxariisa oo bini aadamnimada caadiga xataa aan ku jirin ee derbiga madaxa oo la dhacaysa naagtan. Sida akhbaarta ay sheegayso, naagtan waa maalinta ugu horeysay oo shaqada ay timaado. Taqayal haddii cunugan naagtan ay muddo sii hayn lahayd, soo maskaxda dhiig ma og furmi lahayn? Ilaah idinku dhaariye, cunugan soo maskaxda dhiig ma og furmi lahayn haddii naagtan muddo ay sii joogi lahayd? Dabcan haa, maskaxda dhiig og furmi lahaa, sababtoo ah maalin kasta saan u dili lahayd hadday meesha camera ku xirnaan lahayn. Hooyadan Soomaaliyeed waxaa caawiyey kaamirada meesha ku xiran in cunugeeda uu badbaado, sababtoo way iska keensan lahayd, way ka shaqo tegi lahayd ama way keensan lahayd, saasaa maagta loo dili lahaa. Ugu dambeyn madaxa dhiigga furma, cunugan wuu dhiman lahaa. Laakiin waxaa caawiye inay meesha camera ku xirneyd ay ku badbaadi. Ogaada, nasiibka markas san kuuma caawinayo. Ilmaha baahiyaasha gaarka qabo ilaa iyo 10 sano uu ka gaarayo inaa haysatidaa ku fiican iyo ka badanbo, sababtoo ah annaga kale waa ogahay, ana qurbaha waa joogaa, waa ogahay inaa ilmaha kindergarten geed ah meel aan geyno. Mararka qaarkood dowladda nagu qasabto. Cunuga hadduu 3 sano gaaro, waa ognahay inaa guri ay ku ogoleen guri inaa joogtid. Waxa uu leeyahay shaqa tag lagu leeyahay, laguma ogolo. Markaas waxay ku qasbanaanaysa cunug inaa kindergarten aa geysato ama meel lagu hayo aa geysato saa u shaqo tagto. Laakiin hooyada haysato cunuga baahiyaasha gaarka qabo waqti ma lahan, qasabna laguma qasba inay shaqaysato, in istiraad ayada wax kororso, wax badso, in ayada istiraada maahane. Hooyooyinka ilmaha baahiyaasha gaarka qabo kuma qasbana inay shaqo ka aadaan. Fa please, cunugaaga guriga ku hayso, sababtoo ma hadlaayo, dhibkaas igu dhaca kuma dhahayo, waxaase la ii geys kuma dhahayo. Xataa dhib qarsoona loo geysan karaa. Tan hadda waa dhib muuqdo, darbiga madaxa ku dhaco, dhiigaa ka imaana ama meel kuusana arkee, waa wax dhib muuqdo. Waxaa dhici karta cunugaada dhib qarsoon in loo geysto, misna cunugaaga ma hadlaayo, adigana ma shakinaysid cunug ma hadlayo, sababtoo dhibkaas liigas ma ku dhahayo. Sidee cunug intaan la eg loo geynaa meel ilmo lagu hayo oo weliba xaalad autism ku jiro? No, ilmaha caadiga waa la gey karaa, laakiin ilmaha xaalad autism oo ku jirna ha ahaado.
Cunuga caadiga caafimaadka qabo, xaaladda autism ku jira, sanad iyo bar wuu hadlaa, caadi u hadlaa. Bacaa la isiiyey, kanaa la isiiyey, kanaa laigu dhuftay, kanaa laiga qaatay, wax kasta wuu hadlaa. Cunuga caafimaadka caadiga qabo waaya oo xaalad aan ku jirin. Laakiin cunuga xaaladda autismada ku jiro ma hadli kara xataa isagoo weyn. Waxaa idinka codsan lahaa tan inay tusaale idiin noqoto, tan inaa u aragtiin cashir aa ka qaadatiin, aa u aragtiin inay cashir idin tahay, inaa u aragtiin. Chance aa haysataa, cidi kuma qasbeyso, cidi ku dhihi mayso ilaa ilaa shaqey, sababto dowladda way ogyihiin inaa cunug baahi gaar qabo ay guri ku joogo. Sidaas daraadeed annaga waa naga chance fiicanta, annaga waana la qasba marka qaarkood, laakiin hooyada kale lama qasbaayo. So cunugaada guriga ku hayso. Xataa meelaha caadiga ah ilmaha caafimaadka qabo lagu haayo, dadka ilmaha haayo ilmaha caadiga wallaahi way dhibsadaan, way dhibsadaan, ilaa man raxim Allah, qofka soo aaday qof fiican maahane oo Ilaah noo naxariista maahane, way dhibsadaan. Haddaa kindergarten fiican cunugaada ku dhigto, Ilaaha kugu soo aadiyey oo dad wanaagsan. Dadka ma wada xumo, gaalada naftirkooda dad xun dad fiicana ku jira. Sidoo kale cunuga caafimaadka qabo ee iskool kuu dhigto, ee kindergarten kuu dhigto, markuu imaado wareyso oo la sheekeyso, waqti la qaado, ku dheh: "Hooyo, maanta yaa ku dilay? Maanta maalintaas sidee ahayd? Maanta maxaa kuu qabsamay? Maanta maxaa kuu sheegay?" Cunug asagoo yar ku bilaaw, markuu la weynaado beri asaa kuu imaanayo, sababtoo waa kusoo ababisay, cunug uu la qabsaday routinekiisii, noloshiisa dhanaa ahaa. Dan marka dambe asagaa ku imaanayo, ku dhahay: "Hooyo, maanta waxaas waxaasa igu dhacay, maanta kani kana igu dhacay." Wuu kuu sheekeynaa intuu kaa maqanaa wixii iskoo ka dhacay oo dhan fartuu kaa saaraa. Wixii qalad sheekahaas ku jiro oo meesha ku jiro adaa kabahaad gashanay subaxi. Dadka ilmaha iskoolka, ama macalin ha ahaado ama kindergarten ha ahaado, cunugaaga mas-uulka ha ahaado, subaxi cunugaada waa raacaysaa un. Dan waxaa leedahay gudaha la gelaysaa, cunugeysaa iyo saa iyo saa ku dhacday. Markaas cunuga wax kasta ku sheegay. So ilmaha markay yaryar yihiin ee weliba ilmaha caadiga xataa, subaxi la sheekeysta. Markuu iskool ka imaado subaxiyaa geynaa, galabkii isku imaanaa. 8 saacadood oo kaamil cunmeen inaga maqnaadaan, 8 saacadood waa ku qasban tahay. Waxaa laga yaaba inay nagu jiraan hooyooyin aanan ilmaha la sheekeysanin, aanan dhihin: "Hay hooyo, maalintaas sidee ahayd? Maanta xalkaas siduu?" Aan laga yaaba inay nagu jiraan. So cunugaaga caadiga xataa haddii aad wareysanin, aad yani aad routinekiis aad ka dhigin, waxaa laga yaabaa in saasoo kale la dilo ama wax lagu sameeyo, misna uusan kuu sheegin, sababtoo ah adiga ma wareysatid ama waqti aad ku wareysatid uma haysid, amaba maba ogidba in cunuga la wareysto inay mus tahay, maba ogidba. Labadaas mid. Ama cunuga xaaladda autismada ku jiro, cunuga markuu 2 sano jiro tusaale, da-diisa waa aad ilmaha bilooyinka jira camal waa da-di, yani aqligiisa iyo lamid tahay. Matalan cunug 5 sano jira, aqligiisa cunug sana jir camal waaye, yani sidii sana jir camal u dhaqmaa, sidii sana jir camal u cayaaraa, sidii sana jir camal u sheekeynaa, sidii sana jir camal wax ku weydinaa markuu cunuga xaaladda autismada uu ku jiro. Ogtiin cunuga markuu 9 sano jiro, da-diisa aqligiisa waxay lamid tahay sidii cunug 4 sano jiro oo kale xoogaa. Marka cunug waa isfahmaysaan oo kuu sheekeena. Autismada naftirkeeda waxay kala leedahay darajooyin, way kala daran tahay, wayna kala adag tahay iyada naftirkeeda. Kolley inta taqaana way taqaanaa, inta fudud waa intaan ka hadlaayo, inta kalena xoogaa ayaga zaa-id waa ayaga. In shaqo laga aada iska dhaafee, in meel la geeyo iska dhaafee, musqusha xataa markaa gelays walwalaa ku gelay ilmaha autismada zaa-idka ah. So autismada lambaray kala leedahay, way kala sareysaa. So fadlan adiga chance haysataa, chance ilmahaada ku haysataa, ilmahaaga guriga ku hayso ilaa at least xataa hadda is leedahay wax badso, lacala lacala waaya cunug yani waxa sheegayo oo ku dhahayo maanta waxaasaa liigu sameeyay, da-diisa markuu gaaro geyso. Hataad cunugaaga maantay wixii lagu sameyn oo ku sheegaa, haddaa la sheekaysto wixii dhacay uu kaa dabageena is leedahay, markaas kadib cunugaada geyso. Inta ka hor guriga ku hayso. Tan tusaale ha noqoto, meel kasta camera kuma xirno, meel kastana markasta nasiib kuma caawinayo. Tan ha kuu noqoto tusaale, casharna ka qaadato. Aniga idinkaba Ilaaha noo wada ilaaliya owlaada, balsa dad xunxun gaalada inay ku dhex jiraan ogaada.